Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews oo kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan la socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ehelada iyo qaraabada uga tacsiyeeyey uu ka geeriyooday marxuun Cumar Maxamuud Nimcaale. Ciidamada booliska Somaliland ayaa soo bandhigay eedeysanayaal ay kusoo qabteen howlgallo ay sameeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dhowaan howlgallo ay bilaabi doonaan Al-Shabaab lagaga sifeynayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go-aano cusub, kuwaasi oo lagu joojiyey lacago ay maamulka gobolka Banaadir kusoo rogeen macalimiinta wax ka dhiga iskuulada gobolka Banaadir. Wararkan iyo kuwo kale ayaa daawadayaal kugu soo gudbin doonaa warka telefishinka Somnews. U diyaar garooba warkiioo fidsan.